Horta anigu Rayaan waa ka dareemnay sidaa ognaa Rayaan gabar yaro oo howlkarada oo dul adag oo waxa weeyaan aan jiljileec iyo waxaas aqoon oo maasha Allah shaqaysata, laakiin maalmahan dambe waa ka dareemeen inay wax badan qarinaysay. Horta anigu Rayaan waa ka dareemnay sidaa ognaa Rayaan gabar yaro oo howlkarada oo dul adag oo waxa weeyaan aan jiljileec iyo waxaas aqoon oo maasha Allah shaqaysata, laakiin maalmahan dambe waa ka dareemeen inay wax badan qarinaysay oo dee adoo dilan baa afkii maxaa dibnaha qosol lagu dayaa ay ku dhaqmaysay. Haddana qof xaamilo ah, gabar yar ah, hantideedii la dhacay, gacan loo qaaday, nabare loo geystay, haddana iyadii lasii eedeeyo suuqan iyo miidiyaha.
Tan uurkaan rabaa Somaliland dadka raallaha habar macaan. Tan uurkaan rabaa dadka meelahan qaaqda kale, inkastoo jawaabtaas aysan ayaga ku
Sihaamay mudgal, sihaamay mudgal.
Inkastay jawaabtaas ayaga ku habbooneen, laakiin haddana dhagahoodan ku balbalinaya maqalsiinaya. Rayaan maalinta Ilaahay saa sama kala keeno Somaliland, ninka soo qabta DNA aan diyaar unaha, naga DNA diyaar usoo noqda. Wiilkiina madhaleysnimada aan ka saarnay.
Hadal weyn.
Cadayna u haysanaa lasoo lacagtana annagaa baxsayna, welibo layskuma xirxirno. South Africa suuqaana keena taasna caawa.
Hadal weyn waaye, hadal weyn waaye kaas.
Caawa I hope in la duubo.
Dhahayana waa Rayaan hooyadeed. Gabadheeda hadday dhasho oo Ilaahay kala keeno, DNA baan diyaar u nahay baa lagu yiri warka.
Ma lay maqlaa? Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Habareer, waa ku salaamay horta.
Waa kaa qaaday.
Hodana Rajiina soo qabo, libaaxnaada soo qabo.
Haa, wax yar ii kaadiyo, idinka horaadi dhammaantood salaamaya. Habareer, horta wiilkii gabadhuba sida la sheegaya hadda Khadiijana ay sheegtay, anuu hadda ka horna codkaaga waan maqlay mar ay gabadhaadii gabdho isdagaalayeen, ay hooyo ku dhahaysay, ma fahantayna? Waxaan u malaynaa hooyadeed saxdaa tahay, ma fahantay?
Sax.
Social mediana haddii la yimaado haba dee su-aalo waa la isweydiinaya, adna ood ugu soo talagasho qof reer magaala taha.
Of course, of course, diyaar.
Ha, sida la ogyahay xogta dhabta adiga ahaya way tiri, wuu yiri waa isla soo dhaaftay, moogtahay? Wiilkii gabadhuna waa wiilkaagii gabadhaadii.
Sax.
Markii balwadaha laga yimaado, maxaa ku kalifay Khamar, maadaama uu gabadhiisii ahayd oo xaaskiisii ay ahayd gabadhu, inuu dhaho guri baa laygu soo xiro, mayd nool baan ahaa?
Waxaa ku kalifay sabab badanaa ku kalifay. Horta intuuna isaga social media kasoo sheegin, wuxuu rabi jiray Rayaan inay tiraahdo ninkiyaa layga sixray Somalilaney ii soo baxoy, lacag noo guro, inay dhahdo uu isku dayay. Way ku shaqayn weysay. Way diiday.
Si fiican.
De markay diiday, maskaxdiis yareyd oo markii wax lagu dhufto qasmaysay, waxay ka tustay wiilkaas in lacag loo guro uu publicada tago. Marka asaga marna Rayaan muusan dhihin dadkaan.
Ma dhihin, ma dhihin, sax wey, saxa, ma dhihin.
Sheekadii waxay noqotay marka meelaan rabay roob ma iigu da'ay, because si Rayaan iskuma fiicno oo hadda dad dhaqan iyo maaragtay rajo dheer iska siila ma aha. Marka wuxuu yiri hadday dheheen qoshi maxaa kaa galay? Subaxii qofka xala saasoo kale sameeyey mabays ogo inuu mataqa qaladkiisa la arkay. Balaayadiisa markuu soo dhamaysto, tumashadiisa soo dhamaysto, isku dayo gurigiisa inuu soo jiif doonto.
Okay, waa fahmay. Mid kale haddaan ku weydiiyo habareer, markii la yiri mindi bay gelisay Qamar ee uu gacanta soo dhigayay shalay bay ahayd mise daraad, iyadana waxaana soo gaartay inay mindi ay caloosha iska gelisay. Meelaha iska gelisay mise isagaa geliyay mindida?
Waa laysu qaatay midiyaha, asaa soo qaata kow. Asaa ku bilaaba Rayaan. Tan gacantiis ku taalna wallahi saas ku dhuftay oo yidhi waaba isdilayaabo. Kadibna sheekada weji kale yeelata, Rayaan inuu xoog isduub dhaho oo waa isdilaaya dheh reerkaaga haddii kale ii kaa qabsanayo. Uu Rayaan si kale uu isticmaalo xitaa way dhacday, laakiin midiyo way jiraan, bakeeriyo laysku tuuro way jiraan, in gacan laysu qaado way jirtaa. Ninkaa markuu soo cabo gabadha inuu dilo uu jeclaa jira, hadday la muranto waa wax lays qabsado. Inuu gacan u qaado wuu rabi jiray, laakiin Rayaan way iska caabi jirtay. Waayadana
Okay, adiga habareer Nairobi baad joogtaa, gabadha hooyadeedna waa tahay. Arrimahan iyo
Nairobi ma joogto, Ingiriiska.
Nairobi ma joogaan, Ingiriiska deganaa.
Wallama Ingiriiskaad joogtaa haddaas haa.
Marka dumarka la tumanaya ma dumar qurbaha ka yimaaday baa mise reer Nairobi?
Rayaan wiilal Qurbay u badan yihiin, adduunka lacagaa loo jeclaya baasaboor qof wato hunguri halkaasaa balbalayso dhuunta waa nin adeeg aroosho rabo.
Habar yar, Rayaan waxay wax idinka qarisay waxaa waaye haddaa markii horeba guurka aadan idinka ogolaynina ee akhtiyaarkeeda ka gashay.
Haa, way Qalbi jabtay.
Waalidka maya, waalidka waanu wada naqaanaa, gabdhana waa nahay, reerana waa soo wada marnay. Adaa jabkaan doontay bay kuleeyihiin bay istiri, saasay iskaga aamuustay.
Haamadaa go'day, haa.
Haa, labada dhinac.
Inta badan haamadaa go'day marka waxay isku dayday inay qariso, qurxiso, wanaajiso, laakiin waa la isdagaalayay.
Haa, labada dhinac.
Markuu gacan usoo qaadan Rayaan inta qof meel u fadhiisato gacmaha wejiga saaranaya ma ahan. Ilaahay saa umaba uuminbo. Gacan waa jiraysay, anaa isdilaa waa imaanaysay. Video waan kaa duubanana ayaa saan samey, xitaa waxyaabo badanaa dhacday, waxyaabo badan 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 oo cadeymo lagu haya Qamar Suugaani aa dhacay.
Okay, hooy, maxaa ka jira cadeymaha sheegaya in Rayaan lagu soo eedeynayo Rayaan in ay isaga guriga ku xiran jirtay oo uusan banaanka u bixi jirin, oo markuu damco inuu baxo ninka waardiyaha ah uu celin jiray oo wici jiray Rayaan, maxaa oo la karbaashi jiray oo suun iyo wax ay la dhici jirtay?
Wax karbaashi jira ma jiro.
Maxaa ka jira arrimahaas?
Horta fiiri, markay ay intay wanaaga ka yar rabtay wanaaji ninkan ceshiis laheyd banaan horta qof ka celin jirta ma jirto, laakiin ma bixaysid nin naagis qaba Soomaaliya ayagoo joogaanay. Markay nimanka dhahaan waa bixina, naagta albaabka u istaagi jirtay, dhijta ma bixi jirto, ma bixi kartid. Sometimes way dhacaysaa markuu yidhaha waan soo tumanayaa, ma bixaysid, balaayo iyo eedis iyo cudur iyo iima keenaysid, joog gurigaaga, waa dhacaysaa.
Waa sax.
Rayaa markay tumashada ku aragtay ninkan nimadiisa way ka carartay. Waxay ku tiraahdaa yani ilaa lagaa baara adiga xaaladaas safe ma aha.
Waa run dee, ninaaga
Waxay dhaceen miyaa uurka markuu ku arka kadib?
Markay horta uurkii, horta Rayaan markay saas isku guursanayeen, qof waqtigaas dumarka waa taqaaneen, qof dad dumaraatiin, markay gabadha caadada ka qabaysto oo kale waxaa imaanayo haduu Ilaahay waxa meesha ka beeri rabo ubadaa imaanayo. Wiig ugu horeeyba uurku waa yimid. 2 wiig, 3 wiig gudaheeda ninkan wuxuu bilaabay aayar aayarna guriga uu dhex qaylo tartiib tartiib. Markay Rayaan seexatana macal shaqaale xitaa uu ku dayo, balaayo uu guriga dhex keensado ku cabo. Rayaan qof de waa iska seexanaya, qof caawa dhaqiila, qofna lama
Shaqaalihii Rayaan halkaas aan u bayaanina dadka, ma shaqaalihii Rayaan u shaqeynayay gabadhii doonaya u joogay?
Adoom imeen, gabadha gabar Soomaaliya ahayd haa oo ilmaha u heejista. Gabadhaas horta ku xoogaa xogta soo sheegtay.
Shaqaalaha ahayd buu ku
Xogta Rayaan intaas gabadhaas soo sheegtay marka hore.
Oo dee adoo dilan baa afkii maxaa dibnaha qosol lagu dayaa ay ku dhaqmaysay. Haddana qof xaamilo ah, gabar yar ah, hantideedii la dhacay, gacan loo qaaday, nabare loo geystay, haddana iyadii lasii eedeeyo suuqan iyo miidiyaha.
Tan uurkaan rabaa Somaliland dadka raalli aha habar macaan. Tan uurkaan rabaa dadka meelahan qaaqda kale, inkastoo jawaabtaas aysan ayaga ku habboon.
Sihaamay Mudgal, sihaamay mudgal.
Inkastay jawaabtaas ayaga ku habbooneen, laakiin haddana dhagahoodan ku balbalinaya maqalsiinaya. Rayaan maalinta Ilaahay saa sama kala keeno Somaliland ninka soo qabta DNA aan diyaar unaha anaga DNA diyaar usoo noqda. Wiilkiina madhaleysnimada aan ka saarnay.
Hadal weyn.
Cadayna u haysanaahay lasoo lacagtana annagaa baxsayna, welibo layskuma xirxirno South Africa suukaana keena. Taasna caawa I hope
Hadal weyn waaye, hadal weyn waaye kaas.
Absolutely. Caawa I hope in la duubo.
Dhahayana waa Rayaan hooyadeed. Gabadheeda hadday dhasho oo Ilaahay kala keeno, DNA baan diyaar u nahay baan yiri warka.
Ma lay maqlaa? Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Habaryar, waa ku salaamay horta.
Waa kaa qaaday.
Hodana rajiina soo qabo, libaxnaaga soo qabo.
Haa, wax yar ii kaadiyo idinka horaada, dhammaantood salaamaya. Habaryar, horta wiilkii gabadhuba sida la sheegay hadda Khadiijana ay sheegtay, anuu hadda ka horna codkaaga waan maqlay mar ay gabadhaadii gabdho isdagaalayeen, ay hooyo ku dhahaysay, ma fahantay? Inaa waxaan u malaynaa hooyadeed saxdaa tahay, ma fahantay?
Sax.
Social mediana haddii la yimaado haba dee su-aalo waa la isweydiinaya, ama ood ugu soo talagasho qof reer magaala taha.
Of course, of course, diyaar.
Ha, sida la ogyahay xogta dhabta adiga ahaya way tiri, wuu yiri waa isla soo dhaaftay, moogtahay? Wiilkii gabadhuna waa wiilkaagii gabadhaadii.
Sax.
Markii balwadaha laga yimaado, maxaa ku kalifay Khamar, maadaama uu gabadhiisii ahayd oo xaaskiisii aad ahay ay ahayd gabadhu, inuu dhaho guri baa laygu soo xiro, mayd nool baan ahaa?
Waxaa ku kalifay sabab badanaa ku kalifay. Horta intuuna isaga social media kasoo sheegin, wuxuu rabi jiray Rayaan inay tiraahdo ninkiyaa layga sixray Somalilaney ii soo baxoy, lacag noo guro, inay dhahdo uu isku dayay. Way ku shaqayn weysay. Way diiday.
Si fiican.
De markay diiday, maskaxdiis yareyd oo markii wax lagu dhufto qasmaysa, waxay ka tustay wiilkaas in lacag loo guro uu publicada tago.
Marka asaga marna Rayaan muusan dhihin dadkaan.
Ma dhihin, ma dhihin, sax wey, sax, haa, ma dhihin.
Sheekadii waxay noqotay marka meelaan rabi roob ma iigu da'ay, because si Rayaan iskuma fiicno oo hadda dad dhaqan iyo maaragtay rajo dheer iska siila ma aha. Marka wuxuu siri hadday dheheen qoshi maxaa kaa galay? Subaxii qofka xala saasoo kale sameeyey mabis ogo inuu mataqa qaladkiisa la arkay. Balaayadiisa markuu soo dhamaysto, tumashadiisa soo dhamaysto, isku dayo gurigiisa inuu soo jiif doonto.
Okay, waa fahmay. Mid kale haddaan ku weydiiyo, habareer, markii la yiri mindi bay gelisay Qamar ee uu gacanta soo dhigayay shalay bay ahayd mise daraad, iyadana waxaana soo gaartay inay mindi ay caloosha iska gelisay. Meelaha iska gelisay mise isagaa geliyay mindida?
Waa laysu qaatay midiyaha, asaa soo qaata kow. Asaa ku bilaaba Rayaan. Tan gacantiisa ku taalna wallahi saas ku dhuftay oo yidhi waaba isdilayaabo. Kadibna sheekada weji kale yeelata, Rayaan inuu xoog isduub dhaho oo waa isdilayaa dheh reerkaaga haddii kale ii kaa qabsanayo. Uu Rayaan si kale uu isticmaalo xitaa way dhacday, laakiin midiyo way jiraan, bakeeriyo laysku tuuro way jiraan, in gacan laysu qaado way jirtaa. Ninkaa markuu soo cabo gabadha inuu dilo uu jeclaa jira, hadday la muranto waa wax lays qabsado. Inuu gacan u qaado wuu rabi jiray, laakiin Rayaan way iska caabi jirtay. Waa iyadana
Okay, adiga habareer Nairobi baad joogtaa, gabadha hooyadeedna waa tahay. Arrimahan iyo
Nairobi ma joogto, Ingiriiska.
Nairobi ma joogaan, Ingiriiska deganaa.
Wallama Ingiriiskaad joogtaa haddaas, haa.
Marka dumarka la tumanaya ma dumar qurbaha ka yimaaday baa mise reer Nairobi?
Rayaan wiilal Qurbay u badan yihiin. Adduunka lacaga loo jeclay baasabor qof wato hunguri halkaasaa balbalayso dhuunta waa nin habeenkii arooso rabo.
Habar yar, Rayaan waxay wax idinka qarisay waxaa waaye haddaa markii horeba guurka aadan idinka ogolaynina meherkeeda ka gashay.
Way Qalbi jabtay.
Waalidka maya, waalidka waanu wada naqaanaa, gabdhana waa nahay, reerana waa soo wada marnay. Adaa jabkaan doontay bay kuleeyihiin bay istiri, saasay iskaga aamuntay.
Haamadaa go'day, haa.
Haa, labada dhinac.
Inta badan haamadaa go'day. Marka waxay isku dayday inay qariso, qurxiso, wanaajiso, laakiin waa la isdagaalayay.
Labada dhinac.
Markuu gacan usoo qaadan Rayaan inta qof meel u fadhiisato gacmaha wejiga saaranaya ma ahan. Ilaahay saa umaba uuminbo. Gacan waa jiraysay, anaa isdilaa waa imaanaysay. Video waan kaa duubanana ayaa saan samey. Xitaa waxyaabo badanaa dhacday, waxyaabo badan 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 oo cadeymo lagu haya Qamar Suugaani aa dhacay.
Okay, hooy, maxaa ka jira cadeymaha sheegaya in Rayaan lagu soo eedeynayo Rayaan in ay isaga guriga ku xiran jirtay oo uusan banaanka u bixi jirin, oo markuu damco inuu baxo ninka waardiyaha ah uu celin jiray oo wici jiray Rayaan, maxaa oo la karbaashi jiray oo suun iyo wax ay la dhici jirtay?
Wax karbaashi jira ma jiro.
Maxaa ka jira arrimahaas?
Horta fiiri, markay intay wanaaga ka yar rabtay wanaaji ninkan ceshiis laheyd banaan horta qof ka celin jirta ma jirto, laakiin ma bixaysid nin naagis qaba. Soomaaliya iyagoo joogaanay markay nimanka dhahaan waa bixina, naagta albaabka u istaagi jirtay, dhijta ma bixi jirto, ma bixi kartid. Sometimes way dhacaysaa markuu yidhaha waan soo tumanayaa, ma bixaysid, balaayo iyo eedis iyo cudur iyo iima keenaysid, joog gurigaaga, waa dhacaysaa.
Waa sax.
Rayaa markay tumashada ku aragtay ninkan nimadiisa way ka carartay. Waxay ku tiraahdaa yani ilaa lagaa baara adiga xaaladaas safe ma aha.
Waa runteeni subxaan Allahi.
Waxay dhaceen Uurka markuu ku arka kadib.
Markay horta uurkii, horta Rayaan markay saas isku guursanayeen, qof waqtigaas dumarka waa taqaaneen, qof dad dumaraatiin, markay gabadha caadada ka qabaysto oo kale waxaa imaanayo haduu Ilaahay waxa meesha ka beeri rabo ubadaa imaanayo. Wiig ugu horeeyba uurku waa yimid. 2 wiig, 3 wiig gudaheeda ninkan wuxuu bilaabay aayar aayarna guriga uu dhex qaylo tartiib tartiib. Markay Rayaan seexatana macal shaqaale xitaa uu ku dayo, balaayo uu guriga dhex keensado ku cabo. Rayaan qof de waa iska seexanaya, qof caawa dhaqiila, qofna lama
Shaqaalihii Rayaan halkaas aan u bayaanina dadka, ma shaqaalihii Rayaan u shaqeynayay gabadhii doonaya u joogay?
Adoomi meen, gabadha gabar Soomaaliya ahayd aha oo ilmaha u heejista. Gabadhaas horta ku xoogaa xogta soo sheegtay.
Shaqaalaha ahayd buu ku
Xogta Rayaan intaas gabadhaas soo sheegtay marka hore. Anyway, dadkaan soo dhahay been weyna, been haddaan sheegayna 5 beri ka hor aan soo fadhiisa lahayn. Annaga beenta maxaa naga soo galaa?
Ha u joojin.
Habar yar.
Ha u joojin habo oday, ha u joojin.
Bilkiislaasta jirida kama qoslee. Maalin walba habar gabadhaada dhalin hooyadiis oon ehelkiisa ahayn baa gabadhaada ku dhegana ku soco.
Ha u joojin, habar yar,
Marka
Baa cabtowda.
Oo qabiil dartiis ugu ganaaninayse.
Haa, ka xir kamid qabiil.
Cuduraa wada qabta. Ha ka xirin, wallahi ha ka xirin, udaa inaana kala jeclayn